Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa daawadayaal kusoo dhowaada barnaamijyadii Ilays TV oo caawo kale aad daawan jirteen. Haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, barnaamijyada caawana waxaad ku daawan doontaan wacdi diini ah, barnaamijkii wargeysyada caalamka iyo sidoo kale suugaantii bisha barakaysan ee Ramadaan aan ugu talagalnay. Intaasi oo dhan ka horse kusoo dhowaada warkii caalamka iyo Ayaan Maxamed.
Rabadaan kariim daawadayaal, meel kastood caalamka ka joogtaan baaha. Qodobada warkeena caawa ugu doorka roonaa waxaa kamid a magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar oo dad shacab ah oo fara badan lagu xidhxidhay, xabsiga magaalada Qabri Dahar oo dumay iyo maxaabiis ku dhimatay halkaasi, dagaal xoogan oo ku dhex maray gobolka Tigreega ciidanka Itoobiya iyo ciidanka jabhadda Ginbot 7, iyo banaanbax weyn oo looga soo horjeedo tegitaanka Obama ee dalka Itoobiya oo ka dhacay Washington. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aada u xiiso badan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkeena caawa. Haatana u diyaar garooba isagii oo dhammaystiran. Wararka naga soo gaaraya xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa sheegaya in ciidamada maxaysatada ah ee gumaysiga Itoobiya ee jooga dalka Ogaadeeniya ay kula kaceen dadka shacabka ah ee aan waxba galabsanin dhibaatooyin aada u kala duwan. Waxaa markay taariikhdu ahayd 28-kii bishii lixaad 2015-ka lagu xidhxidhay Ceel Xaar oo ka tirsan degmada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar dad badan oo waxay galabsadeen ama dembi ah oo ay geysteen aysan jirin. Waxaan helay qaar ka mid ah shacabkaasi sida xaqdarada ah lagu xidhxidhay, waxayna kala yihiin sida tan: Maxamed Cali Nuur, Kaliil Maxamed oo ku magac dheer Waariye, Bashiir Maxamuud, Cabdulaahi Daahir, Maxamed Yuusuf Cali, Afyare Aw Maxamed, Yuusuf Cali Geedi, Faadimo Aw Maxamed, Xasan Cadde iyo xaaskiisa oonaan magaceeda helin, Ilmo Yuusuf Madoobe oo ka kooban afar qof oo aanan haynin magacyadooda, Shukri Cabdi Bashiir, Ubax Axmed Warmooge, Maxamuud Sheekh Daahir iyo Axmed Cabdi Quule. Dhanka kale, waxaa markay taariikhdu ahayd 25-kii bishii lixaad ee 2015-ka degmada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar lagu xidhxidhay horjoogayaal ka tirsan kooxda Khaatumo Seega ah ee loo yaqaano Hawaarinta. Tirada kooxdan shacabka dhibaatada aan kala joogsiga lahayn ku haya ee la xidhxidhay ayaana loogu sheegay inay dhan yihiin toddoba xubnood oo aysan weli noo suuro gelin inaan helno magacyadooda iyo darajo ku sheegta ay wataan. Ciidanka wayaanaha iyo dhididowrayaashooda ahaan damiirka lahayn ayaa ku haya dadka shacabka ah ee Ogaadeeniya dhibaatooyin ka dhan ah bini-aadanimada. Wararka naga soo gaaraya magaalada Qabridahar ee gobolka Qoraxe ayaa sheegaya inuu dumay xabsigii weynaa ee magaalada xilli tukanayay salaadii casarka maalintii Khamiista ahayd. Xabsigan oo ahaa mid duug ah oo aan weligiina dib habeyn lagu sameynin ayaa soo dumay xilli salaadii casar la tukanayay, waxaana ku naf waayey, Allaha u naxariistay, hal maxbuus oo ka mid ahaa shacabka bilaa dembiga ah ee jeelasha uga buuxa gumaysiga iyo wakiiladooda, waxaana lagu magacaabi jiray marxuumkan, Allaha u naxariistee, Faysal Cali Waylaaq. Sidoo kale waxay dhaawacyo kala duwan soo gaadheen lix maxbuus oo saddex ka mid ah ay xaaladooda liidato, waxaana helay magac mid ka mid ah maxaabiista ay dhaawacyadu soo gaadheen oo la yidhaahdo Hire Cabdulaahi Cismaan. Sida uuna ugu waramay goobjooga codsaday inaan magaciisa la sheegin, dadka shacabka ah ayaa isku dayay inay badbaadiyaan ama ay u gurmadaan maxaabiista, balse waxaa rasaaska la horyimid ciidamada gumaysiga ah iyo kuwa u adeega wayaanaha. Xilliga uu soo dumay xabsigani ayaa waxay ahayd xilli ay maxaabiista qaarkood tukanayeen salaadii casarka, halka ay qaar kalena ka hurdeen. Jabhadda Ginbot 7 ah ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay weerar ku qaadeen saldhigyo ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku leeyihiin gobolka Tigreega, halkaasoo la sheegayo inay kula wareegeen goobo muhiim ah. Faahfaahinta qodobkaasina waxaa inoo hayaa wariyaheena Axmed Cabdulaahi.
Wararka naga soo gaarahaya waqooyiga Itoobiya ayaa sheegaya in dagaal xoogan oo khasaare lixaad la keenay uu ka dhacay gobolkaasi Tigraay. Dagaalkan ayaa waxa uu dhex maray xogaga mucaaradka hubaysan ee Arban George iyo Ginbot 7 oo dhinaca iyo ciidanka geeska afraad ee ciidamada khaaska ee loo yaqaano Liyu Layli iyo booliska federaalka ee ciidamada gumaysiga Itoobiya. Sida uu sheegay sarkaal sare oo lagu magacaabo Zamane Kazio oo ka mid ah xogaga mucaaradka hubaysan ee Arban George iyo Ginbot 7 ayaa waraysi uu siiyey mid ka mid ah idaacadaha mucaaradka uu sheegay in dagaalkan uu socday muddo 4 saacadooda lagaga dilay inta la hubo ciidanka Itoobiya 50 askari ilaa iyo 60 dhaawaca. Waxaa kaloo uu sheegay sargaalkan la waraystay maadaama uu dagaalku uu cuslaa laysuna adeegsaday qeybaha kala duwan ee hubka in tirada dhimashada ciidanka Itoobiya ay intaasi ka badan tahay. Sida uu sheegay Zamane Kazi, waxa uu dagaalkan u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo xoogaga Arbanyooj Ginbot 7 oo ka dhacay tuulooyinka kala Kaytamazil, Arjoma iyo Maydhsan oo dhammaantood ka tirsan gobolkaasi Tigray. Dagaalada u dhexeeya mucaaradka iyo ciidanka Itoobiya ee waqooyiga ka socda ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay si talantaale uga socday dhulkaasi. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidanka Itoobiya khasaare lixaadle uu ka soo gaadhay dagaaladaasi ka socda gobolkaasi Tigray. Dhanka kale, waxaa isla gobolka Tigray ka howlgala oo weliba aada usii xoogeysanaya jabhadda hubaysan ee Tigrayga, taasi oo loo yaqaano Tigray People Democratic Movement. Jabhaddan ayaa kala gaabisay ciidamada wayaanaha ee daalan ee ku sugan waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Ciidanka Itoobiya ee iscajabiyey ayaa maanta waxa uu marayaa heer xeryihiisa aysan weerarku kala joogsanin. Xeryaha ciidanka gumaysigu uu ku leeyahay dalka Ogaadenya ayaa noqday goobaha dagaalada ugu badan ay ka dhacaan, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada wadaniga xoreynta Ogaadeenya iyo kuwa daalan ee gumaysiga Itoobiya.
Magaalo madaxda dalka Maraykanka ayaa waxaa ka dhacay banaanbax ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen boqolaal ruux oo Itoobiyaan ah, banaanbaxaasi oo ay kaga soo horjeedeen tegitaanka Obama uu sheegay inuu ku tegayo dalka Itoobiya. Dadweynahan oo isugu jiray bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxaa ka mid ahaa hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha, siyaasiyiin iyo wariyaal madax bannaan, kuwaasi oo ishortubay afaafka hore ee Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka. Bulshada banaanbaxaysa ayaa ku dhawaaqaysay erayo ay ka mid yihiin "Obama wuxuu dhaawacayaa dimuqraadiyadda Itoobiya, waa dad qalato, Maraykanku waa inuu joojiyo taageerada maamulka keligitaliska Addis Ababa" iyo erayo kale oo kala duwan. Saxaafadda dalka Maraykanka ayaa aada uga hadashay banaanbaxaasi, iyadoo kumanaan ruux oo kalena ay taageero ugu muujiyeen banaanbaxayaasha aaladaha bulshadu ay ku xidhiidho. Madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama ayaa sheegay inuu booqasho ku tegi doono dabayaaqada bishan wadamo ay ka mid tahay Itoobiya, taasi oo uu kala kulmay cambaareyn kaga timid hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo kuwa bini-aadanimada. Itoobiya ayaa ka mid ah wadamada sida aadka ah ugu tunta xuquuqda bini-aadanimada, iyadoo ay xabsiyadeeda ku jiraan boqolaal ruux oo ay ka mid yihiin maxaabiis siyaasadeed. Warkii oo aad kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, habeenkiina caawa intaas ayuu nooga dhan yahay.
Mahadsanid. Intaasi haddii aynu ku dhaafno warkii caalamka, akhyaarta hawada nagala socotahay, bal haatanna kaalimihii kala duwanaa ee sugaanta bisha barakeysan ee Ramadaan aan ugu talagalnay.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. Ishuu magaceegu bilaaw mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan.
Bishuu magaceegu bilaaw mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan. Miskiin iyo taajir bishii la misoobay islaamku midoobay miyaa Ramadaan. Miskiin iyo taajir bishii la misoobay islaamku midoobay miyaa Ramadaan. Qofkii ka masuugi bishuu murugooda kumaaro banaarta miyaa Ramadaan. Qofkii ka masuugi bishuu murugooda kumaaro banaarta miyaa Ramadaan. Sidii may hore bishii muminiinta dunuubta ka maydha miyaa Ramadaan. Sidii may hore bishii muminiinta ka maydha dunuubta miyaa Ramadaan. Qofkii kala miira xumaanta ka maagi bishuu ka macaasha miyaa Ramadaan. Qofkii kala miire ka maaga xumaanta bishuu ka macaasha miyaa Ramadaan. Bishuu magaceegu bilaaw mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan. Bishuu magaceegu bilaaw mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan. Miskiin iyo taajir bishii la misoobay islaamku midoobay miyaa.
Intaasi haddii aynu ku dhaafno kaalimihii sugaanta, haatanna ku soo dhowaada daawadayaal wacdi diini ah oo isagana aan caawo kale hawada idiin soo marin jirnay ee ka bogasho wacan.
Kuwa idin aqoonaa idinku daro dhadhaminta raashinkaa lamida. Raashinkiibaad maraqa gacanta gelisay, carabkaa saartay inuu cusbo leeyahiyo in kale. Maxaad samaysay? Halkay biyuhu gaari jireen baad gaarsiisay, maadaa meel kala geey. Dareenkaa dhadhanka dareemay oo biyaha kulayl iyo qabow iyo dhana iyo inay dhanaan yihiin iyo in kale somaa dareemi jirin. Cuntadaa haddaba waad soo qaaday cadka hilibkoo iligaad gelisay, waad rugtay inuu bislaado iyo in kale. Dee isaga iyo suugihiiba haddaad liqday wuu kaa jabin. Laakiin halka haddaad ka soo celiso, waa halkaad biyaha ka soo celinaysa, mushkilad male. Tan waan la yaabnaa marka tan dhadhaminta raashinkaa intay gaadhay waa intay biyuhu gaadhayeen. Waxaa lamid ay culimmadeenna hore ka hadleen xanjada la rugo. Xanjadu soomka ma jabaysaa baa laga hadlay. Xanjadaa laba loo qaybiya marka. Xanjana waa xanjo dhacaan ku jiroo maalmaysa oo wax ka soo duxu yeelanaysa, ama dhanaan ha noqdo ama macaan ha noqdo. Taasi hadduu duxi hoos kuugu baxo way kaa jabin. Laakiin xanjabeedeennii geedaha laga guran jiray, midda sii adkaateen dhacaanka lahayn ee adigu ilkuhu kugu xanuunayaan ee adiga candhuufta dhalinaysa, iyadu ma jabinaysaa soonka? Waxay dhaheen maya. Waayo maxay gaadhay? Wax ka maalmaya oo ka soo duxaya oo hoos u degaya hadduusan jirin, xaggay gaadhay? Ilkahan unbay taaganta. Ilkahan soo kuwaad cadaygii biyaha geynaysa ma dee wixii ilkaha gala gaadhaba hadduu jabinayo, biyihii cadayguna dee ha jabiyaan. Laakiin tan waa joogtaan u samaynaayo, waan la qabsanay, kuwana waa nagu cusub yihiin. Waxaa lamidoon jabinin dadkan ama neefta ama caburka qaba, bahashan qiiqay qaataan. Qiiqani wax calool gala ma aha. Intan iyo dareebayaashan buu caburkii kala fakiyaa.
Kuwa lamidaan samaynaa hooyooyinka raashinka karinaya, afurka karinaya, qaacu soo kuma baxo. Kani qaacun wey, cunto iyo cabitaan midna maaha, nafaqana maaha. Qaacu waa ku baxaa dadka suuqleyda ah, dadka raashinka iyo burka ka shaqeeya gada, maantao dhan burka miisaya, soo burku kuma baxo. Oo tan iyo sankiiyo markii fiif la yidhaahdiyo markii la luqluqdiyo kama ma yimaado, haddana soonka ma jebiyo. Dabdamis baan gallay, qiiqii baa inugu baxay, hadhow markaa khaak tiri bahal qiiqiyo dambasaa kaa soo go'ay, waxba soonkaaga jebin maayo. Bannaankaasaynu marnay silion roob ka diin, baad waddadaasoo furan oon laami ahayn mataatuuguna ku caraabayaad garab qaaday, maxaad filaysaa markaas? Qiiq badan, boodh badan inuu ku galo, ama bannaan garoonoon ciid lahayn baad galabtii banooni ku ciyaartay, orodkaad ordaysay, hadhow markaa khak tiraahdo soo maxaad soo tufi? Ciiddii baad soo tufi boodhka ahaa. Haddana shaki kama qabno soon ma jebiso. Markii bahashan la buufinayo la yidhaahdo baa hadalku yimaadaa, way nagu cusub tahay, wax kale maaha, iyadaa inagu cusub. Qaaca saas oo kaleetaana ma jebiyo. Markaynu nidhi waxaan energy ahayn jebin maayo, waataan soo tilmaanay irbadaha meelahan la isaga duray iyo wax ma jebiyaan. Ilig baa la iga saaray, su-aalaha aada u yimaada. Iligii markii lagaa saaraya dee biyihii waxbaa la isticmaalaya, haddii hoos wax u degeenna wuu kaa jabi, haddii kale iliga la soo saaraya dhiigga ka yimid soon ma jebiyaan. Cunno iyo cabitaan ma aha, laakiin saboosaan hoos ka qaatay. Saboosoos ma taqaanaan? Baashan gadaal laga qaato, ama xanuun baabiyaa loo qaataa, ama xubnaha ay xaajadu marto adkaaday iyo xaajo ku dhegtay dabcinteed baa loo qaataa, ama sababo kalaa loo qaataa. Saboosadaasi ma jebinaysaa? Maya. Waayo waa wax inta hoose dabcinayo ama xanuun baabi'iye uun, sidii irba xanuun baabi'iya waa ha maahane, cunno iyo cabitaan midna la macno maaha, wax calool iyo jawf u dhaadhacana maaha. Mid kalaa jirta oo kukaajaa nin oo aqaanaa oo kala ah, aad baa naloo weydiiyaa. Waxaa la yidhi wadaadku hadduu qaadi noqdo ama su'aalaan ka fatwoono waan jawaabi uu yidhaahdo, wax badanoo dadka waxbaa kusoo noqnoqon, kusoo noqnoqon, kusoo noqnoqon, kusoo noqnoqon, isaga caadi bay la noqon. Dadkuna wax dhib badan oon afka la soo marin karinoo dhegta aan u fiicnayn bay dadkana u tahay. Sabab darteed mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad tirahdaan wadaadada xishoo darana, de si naloo weydiinaye naloogu celcelinayey bay annaga caadi nala noqotay. Waxaa arki jiray galbeedkaas rag Soomaaliya baa markay tageen ay u horreysay bay meel degeen. Guriguu degay baa la baraya xaafadda, waxaa la yidhi adigu qoys baa tahay, halkan waxa kaa waa qoys, kuwa dhinacan kaana waa qoys. Kan wuu garaystay oo rag iyo dumar baa ka soo baxa, kan laba nin baa ka soo baxa. Wuxuu kan waa iska ambulay qoysee ku yahay, way isqabaan baa layidhi, labada nin way isqabaan baa layidhi. Naxdin taagnidu ka dhici gaadhay, way ku cusub tahay mogta. Muddo markii la joogay caadi bay noqotay, intay iska hor yimaadaan haay way isdhahayaan. Wuxuu markuu kugu soo noqdo dambe caadi buu kuu noqon. Taa hadday caadi noqota nooga garaabo, waxooga noo cudurdaara. Waxyaaba badanoo markaan sheegayno idinkaadu yar foorarsanaysaan baa jira, laakiin annaga caadi noo ah. Su-aalaha nala weydiiye aad u batay, weliba gaar ahaan dadku markay qoraal wax kugu weydiinaya aadan aqoonin ama telefoon wax kugu weydiinaya is og yahay inaadan garanaynin, wuxuu u baahan yahay sibuu cad buu ku weydiin. Waxaa la yidhi qofka ugu roon baa wuxuu ku dhihi, waxaa la yidhi in Allaha laa yastaxyii min alxaq, ee xaq kama sarrigtay. Su-aal buu u baahan yahay inuu sharxana wuu ku qasban yahay suu xukunka sharciga u helo. Marka waxyaabaha qaarkood baan soo wadaa, waan intaa afeefanaya. Waxaa su-aalo nala weydiiyaa, gabdho badan baa dhakhtar baadhis u taga, baaristii meelo gudahabaa gacanta in lagu soo ogaado loo baahdaa, ma dhacdaa? Dhalinyarta aadu garan maayaana ka daayi, dhalinyaraa meesha u badane. Soonka ma jabiyaa? Maxalu shaahidku maya. Waxani waxa cunto iyo cabitaan gudaha u dhaadhacay maaha, kuwaasina soonka ma jabiyaan. Wixii lamid ahna intaa kadib igu sii riixna ka qiyaas qaada adigu. Waxyaabahaan soonka jabinin qaar xiriirka goosha la xidhiidhaa jira. Xiriirka gogosha wixii shahwa gudasho ka sokeeya soonka ma jabiyaan.
Wixii shahwo la gutay ka sokeeya, toos iyo si dadban wixii ka sokeeya, soonka ma jebiyaan. Istaataabashadii baa ka mida, isdhudhunkashadii baa ka mida, isqoorqooraysigii iyo ismucaanaqayntii baa ka mida. Waxaasoo dhan haddaan wax ka dambeeya dhicin soonka ma jebiyaan. Soonka ma jebiyaan markaan leenahay dembina ma aha haddayna wax kale ku gelinin. Laakiin waxaa lagu talinayaa ninkii dhallinyaro ah ama enerjiya awood badan isku og isku yaqaana inuu isaga fogaado, aaggaa inuu ka fogaada lagu talinayaa. Ninka odayya waayeelah ama marka horeba taagaya tabar badan oo baabkaasaan isku ogeyn, isaga dhibaato male. Maxaa looga jeedaa? Ninkii ama dhallinyaraa ama awood badan isku og hadduu aga marmaro, yuushiku an yaqaca fiihi waay, wanxama xawla alxima yuushiku an yaqaca fiihi. Waxaa laga yaabaa tala farihiisa inay ka baxdo, inay tala farihiisa ka baxdo ayaa laga rabaa, ayaa laga yaabaa. Abu Hureyra wuxuu leeyahy nabig alay slam nin baa u yimid anoo la fadhiya, markaasuu rasuulkii anoo sooman xaaskayga ma taataaban karaa ee waxoogay ma doocdoocin karaa? Markaasuu wuxuu yidhi hadhi ma laha. Aan halkii annagoo fadhiya ninkii waa iska tegay, nin kalaa yimidoo su-aashii lafteedu weydiiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi uhi maya. Labadii nin baa fiiriyo, kii horaa nin odayga waayeelu ahaa, ka dambe nin dhalinyaro oo jamjam oo xoog badan buu ahaa. De ninka odayga Caaishana waxay tidhi nabig alay slam isagoo sooman reerkiisa waa taataaban jiray, laakiin wuu iska adkaa. Ee idinku yaa iska adkaan kara? Halka hadday gaarto talaa farahaa ka bixi karta. Marka intay ka bixi lahayd meeshan waa cabsi iyo cabsi maaha, cabsi kudaaso lama dhihin, haydi waa waajaane bannaankaaga asmar. Taasina wixii unaan shahwo timid ahayn, waa la istaataabtay iyo waa la isdoocdoociyey iyo waa la isdhundhunkaday iyo qoortaa la isqoorqooraystay iyo adu waxaa doonta akhriyo, soonka ma jabiyaan. Keliya qofkaan iska adkaan karin baabkaas iska ilaali. Intaa xataa dembi ma aha, lakiin hadday kula taraarto adaa godka isku riday. Halkaas qaybta axkaamtaa hal qodob aan kusoo gebagabeeyo, mas'aladan aan haye la socda. Masalada waxaa la socda, waxaynu nidhi dadkii soonkoodu ka jabay inna qadaa laga rabaa, inna waxaa laga rabaa fidya laga rabaa. Qoladan shahwadu waxay dheer yihiin qofkii xiriir gogoleed oo toos ah saa ugu jebiyaayey kafaara gud buu dheeryahay 60 maalmood oo soona. Hal maalin hay baa lagaa waayey soo maaha, ciqaabtaa lagu adkayno 60 baa lagaaga dhigay. Hadduusan awoodin 60 miskiin buu quudin, maalintiiba hal miskiin buu quudin, sidaasuu samayn. Intaas kadib hadalkii wuu batay, waqtigula dheeraa, nusaac baa kugu filan maan islahaaye. Soonku waxyaabo sunno oo qurxiyuu leeyahay. Cibaadadu inta waajibkaa keliya ma ahane, in quruxda oo dhammaystirta oo naashnaashtaa jirta waa sunanka. Sunanka aynu ku dadaalno. Sunankeeda kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid a alqiyaamu waataraawiix bisha Ramadaan. Man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Dembiga hore waa lagu dhaafaa qiyaamkana. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam aad buu qiyaamka ugu dhiirigelin jiray saxaabada salafkiina. Nabiguna hal mid buu taraawiixda u daayey, amaa waxyi soo degaayoo dadka lagu waajibiyaa. Goortuu nabigu dhintay alay slam xilligii Cumar baa dib u soo nooleeyoo yidhi war xilligii nabigu dhimay waxayna soo degi maaye lana waajib yeeli maaye, baasha salaada inoo camira. Nabigu sababtu uga tegay maanta ma yaalo xukunkana yaduru maca cilatii waa ka la yidhahdo. Qiyaamu leylka ama jaraaxi la tuko ama guriga keligaa ku tuko, meelaad ku tukataba salaadii taraawiixda iyo qiyaamkii iyo salaatuleylku waxa ramadaanka macaaneeye ee maalintiisana qurxiyo waay. Taa aynu ku dadaallo. Midda labaad aynu ku dadaallo sadaqada. Adigu ugu badnaan 30 beri baad sanadkan soomi kartaa sida tooska ah, laakiin si dadba baad 300 u soomi kartaa. Dad sooman inaad afurisa waay. Ilaahay fadligiisa qof sooman haddaad afuriso isaga ajirkiisii waxba laga dhimi maayo, Adna in lamidaa lagu siin. Hal qof haddaad afuriso, maalinkaad hal qof afuriso laba soon kuu dheh. Maalinkaad 10 afurisana 11 dheh kaagii marka lagu daro. Maalinkaad 100 afurisana 101 dheh. Marka bishaa Ramadaan markaad ugu yar tahay soon labaad laba ka dhig lamaane, ciddii heli karta Ilaahay siiyo awooddeeda. Soonka Ramadaan iftaaru saa'imku masaakiin kuma xidhna. Qof sooman inaad afuriso, Ilaahu adduunka buu ugu taajirsanaado. Saas darteed ba waxaan ku talinaa haddii ay dadkii nin walba isagoo timirtiisa iyo bacdiisa wata yimaado, waxaa fiican taada ha ku afurinee qof si asnatiisa ka qaado. Inaa afurtuun soomada rabin, afurtay cuntadiisii aad ku afurtayna ajirkaagii mid lamiduu heli, taadii ku afurayna ajirkiisii mid lamidaad heli. Afurkiina afurtay oo maadan qadin, timirtii iyo biyihii qacbaad ka siisay, ajir dheeraadana waad heshay soo maaha. Laakiin baasha lexjecladu mararka qaarkood xoola jacaylka iyo lexjecladu waa musiibo. Intaadaasaa kuu muuqato ruux kale inuu kaa cuno waa laga kaga baqaysho. Halkaa biyaha iyo dhowrkaa xabee timirtaa adigaa lahoo isa siinta iyo xoola jacaylka adu inaad cunto waa maxay yeeli bacda iyo biyaha uu kaa haysta haddaan ka qaato taydana siiyo, ajirna aan helo, isna ajir uu helo. Lexjeclaa diidi mararka qaarkood baasha lexjeclaa marka aynu yarayna mararka qaarkood. Xoolaha waynu bixinaaye bisha Ramadaanna afurinta dadka aynu soonka badsanno, sadaqadana aan badina. Nabigana alai salaam isagaa dadka ugu deeqsisanaa, wuxuuna ugu deeqsisanaan jiray bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan buu khayrkan ugu degdeg badnaan jiray, uguna deeqsisanaan jiray. Waxaa saddexaad afurka iyo suxuurta. Afurkana aynu dedejinno, oo nabigeenu wuxuu yidhi ummadaydu khayr kama zuusho, khayr kama dhammaado intay afurka dedejinayaan. Suxuurtana aan suxuuranno, nabigeenu wuxuu yidhi suxuurta barakaa ku jirte. Soomkeenni iyo soomkii ummadihii kalena waxaa lagu kala saaraa iyaga suxuur uma bannaaneen hadday fiidkii mar seexdaan. Innaga laakiin suxuurtaa laynoo baneeyey oo laynoo jideeyey, barakaana ku jirta. Xataa walow koob biyo amaad ka batid, suxuur la'aan ha soomin. Waxaan uga jeed malihi suxuurta hadday ku dhaafto ha soomin kuma lihi, laakiin suxuurta ha dayicin, ha fudaydsan, hana la soo dibdhigoo saqdhaxayaan laga dhigin. Inaha suxuurtaas iyo afurka dedejintiisa iyo salaada iyo qiyaamka iyo infaaqa iyo masaakiinta la xasuusto, si guud ahaaneedna khayrka ha la badiyo. Qur-aanka, dikriga, qur-aanka bisha Ramadaan xiriir gaaraa ka dhexeeya. Bisha Ramadaan iyo qur-aanku, marna qur-aanku bishuu soo degay, marna Nabi Maxamed alai slam, Nabi Maxameda Jibriil baa bisha Ramadaan intuu u yimaado qur-aanka ka dhagaysan jiray. Ka bishan daryeel gaara qur-aanka in la siiyo oo dadaal gaara lagu bixiyo u baahan yahay. Inahaasaan ku soo ururin lahaa warka intaa inuu igu badanayo soonku saa u axkaam badan yahay maba moodaynini. Ilahi subxaana wa tacaala soonka nabad Allah inagu gaadhsiiyo, soonkiisana Allah ina waafajiyo, Allah inaga aqbalo. Ilahi subxaana wa tacaala waxyaabaha soonka ka mashquuliyo ee jebiyana Allah inaga ilaaliyo, ilaahayna ha inaga aqbalo acmaasheeda, wana waafajina ha inaga aqbalo.
Waa tahay, mar kale caweysin iyo fiidnimo wacan ayaan idin leenahay. Waxaana intaasi ku dhaafaynaa wacdigii diiniga ahaa ee fadiilatu Sheekh Maxamuud Shibili. Welina barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV ayaynu dhexda kaga jiraa, ee haatanna waa barnaamijkii wargeysada caalamka iyo waxa ay qoreen. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka wargeysada caalamka ee caweysinimadan caawana, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaynu ku soo qaadan doonaa qaar ka mid ah wargeysada caalamiga ah iyo kuwa dalkaasi Etoobiya ka soo baxa. Waxaanan ku bilaabi doonaa wargeyska la magac baxay Addis Fajuun ee afka gumaysiga Etoobiya ku hadla. Ka bogasho wacan. Warsidaha ka soo baxa magaalada Addis Ababa ee loo yaqaano Addis Fajuun ayaa waxa uu wax ka qoray Heshiis uu sheegay in xukuumadda Wayaanuhu ay dekadda magaalada Berbera ee dalkaasi Soomaaliya qayb ahaan kula wareegayso. Isaga oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi wargeyskaasi Addis Fajun sida tan. Sida uu daabacay warsidaha afka Wayaanaha ku hadla ee Addis Fajun, wasiirka gaadiidka ee dowladda Etoobiya Warkaneh Gabayahu ayaa sheegay in maamulka Wayaanuhu qayb ahaan dekadda magaalada Berbera ay la wareegayaan. Warkaneh ayaa sheegay in ay dhismaha dekadda ballaadhinayaan, 10%na ay bixinayaan kharashka ku kacaya, waxaana uu sheegay in ay canshuur la-aan adeegsan doonaan dekadda magaalada Berbera marka ay dhammeeyaan ballaadhinta ay ku samaynayaan dekadaasi, oo sida uu sheegay ay ku kordhinayaan 10%. Waxa uu sheegay wasiir kusheegani in 20% badeecadaha ay Etoobiya kala soo degto dibadda iyo weliba kuwa ay dhoofisaba ay u adeegsan doonaan dekadda magaalada Berbera. Wasiir kusheega oo la hadlayay baarlamaanka wakhtigiisii dhammaaday ee magaalada Addis Ababa ayaa intaasi ku daray in maamulka Hargeysa ay arrintan isla meel dhigeen kalana saxiixdeen heshiiska la xidhiidha isticmaalka dekadda magaalada Berbera. Tallaabadani ayuu sheegay wasiirku in ay ku doonayaan sidii ay u dhimi lahaayeen isticmaalka dekadda magaalada Jabuuti, oo uu sheegay in Etoobiya ay kaga baxdo lacag balaayiin bir ah oo lagaga qaado qaab canshuur ahaan ah alaabooyinka uga soo dega dekadaasi iyo weliba kuwa ay ka dhoofiyaan. Maadaama dekadaasi shirkad caalami ah ay gacanta ku hayso maamulkeedana, waxa uu sheegay in aysan suuragal ahayn in ay Etoobiya bixiso kharashaadka intaasi dhan, oo uu sheegay in uu yahay mid aan suuragal ahayn oo aan sii socon karin waqti xaadirkani. Tallaabadani ay Etoobiya sida canshuur la-aanta ah wax ugala soo degayso ayuu ku sheegay wargeeska Addis Fejun inay tahay fursad dahabiya oo dowladda Etoobiya ay ku dhimayso kharashaadka tirada badan ee canshuur ahaanta loogaga qaado dekadda magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Waxaana uu sheegay wargeeska Addis Fajun, isaga oo soo xiganaya wasiirka gaadiidka ee dowladda Etoobiya Master Gabayahu, in Etoobiya ay xoogga sii saari doonto sidii ay u heli lahayd dekado kale oo dhowr ah, oo uu sheegay in ay ka mid noqon karaan kuwa dalka Soomaaliya iyo sidoo kale weliba wadanka Kenya, gaar ahaan dekadda magaalada Mombaasa, oo uu sheegay in wakhti dhow ay ku xisaabtamayso Etoobiya in ay iyadana wax kala soo degto. Haddaba tallaabadani cusub ee Etoobiya sida canshuur la-aanta ah ay wax ugala soo degayso ugagana dhoofsanayso dekadda magaalada Berbera ayaa waxa ay ka mid tahay qorshayaasha bilowga ah ee Etoobiya ay ku doonayso in ay kula wareegto dhulbadeedka Soomaaliya iyo weliba ardiga ama dhulalka muhiimka ah ee dekedaha leh ee dalka Soomaaliya, iyada oo aynu ogsoonnahay in dhowaan wafdi qarsoodi ah oo ka socda dowladda dalkaasi Etoobiya ay magaalada Saylac ee gobolka Awdal muddo laba goora isaga daba noqdeen, iyaga oo ku guda jiray sahamin iyo weliba indha-indhayn ay kula soconayaan dekadaasi sida ay ugu habboon tahay iyo istaraatiijiyad ahaan qaabka ay wax uga dhoofsan karaan mustaqbalka dhow iyo weliba kan fog, iyada oo ila diblomaasiyadeedna ay sheegayaanba in maamulka Wayaanuhu ay qorsheynayaan dekadaasi magaalada Saylac gebi ahaanba in ay la wareegaan, iyaga oo hubeynaya dadkii deegaankaasi u dhashay oo ay doonayaan in ay kaga hor keenaan maamulka Somaliland ee magaalada Hargeysa fadhigiisu yahay. Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkeenii ayaynu dhexda kaga jiraa ee warsidaha afka dheer ee African Intelligencena waxa uu wax ka qoray socdaal dhuumasho ah oo wasiirka gaashaandhigga ee dowladda dalka Uganda uu maalin ka hor ku tegay magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Etoobiya, halkaasi oo uu kula kulmay dhigiisa arrimaha gaashaandhigga ee Etoobiya iyo sidoo kale xubno kale oo ka socda Midowda Africa iyo weliba isla dowladda dalkaasi Etoobiya. African Intelligencena waxa uu ku bilaabay warbixintiisan oo koobnayd sida tan. Warsidaha The African Intelligence oo soo xiganaya ilo diblomaasiyadeed oo ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in wasiirka difaaca ee dalka Uganda uu safar qarsoodi ah ku tegay magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Etoobiya. Silisbase Kiyonga oo ah wasiirka difaaca Uganda ayuu warku sheegayaa in uu tegay magaalada Addis Ababa una tegay xaaladda murugsan ee ka aloosan howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM, kadib markii ay ciidamada dalka Burundi bilaabeen in ay isaga baxaan fadhiisimihii ay kaga sugnaayeen gobolada dalkaasi Soomaaliya qaarkood.
Dowladda Uganda oo ay Soomaaliya ka joogaan ciidamada ugu badan ayaa doonaysa in iyada iyo Etoobiya ay qorshe midaysan ka qaataan howlgalka Soomaaliya, maadaama ay Etoobiya saameynta ugu badan ku leedahay hogaaminta dalkaasi Soomaaliya. Sida ay sheegayaan ilo diblomaasiyadeed oo uu soo xigtay wargeyska African Intelligence ee aanu warkani ka helay, Uganda iyo Etoobiya ayaa ku tartamaya sidii ay u buuxin lahaayeen booska ay bannaynayaan ciidamada dalka Burundi, oo gebi ahaanba reer galbeedku ay ka joojiyeen dhaqaalihii ay kaga midka ahaayeen howlgalka AMISOM, laguna wado in ay dhowaan isaga hayaamaan gebi ahaanba dalkaasi Soomaaliya. Booqashada wasiirka difaaca ee dalka Uganda ayaa la xidhiidha walaaca ay Uganda ka qabto qorshaha ay Etoobiya shafka oogu garaacatay inay iyadu buuxin doonto booska ay banneeyeen ciidamada Burundi amaba ay bannaynayaan, waxayna Uganda doonaysaa in aysan luminin awoodda muuqata ee ay ku leedahay howlgalka Soomaaliya ee AMISOM loogu magacdaray. Si ayna taasi u dhicinna, waxa ay Uganda ku khasbanaatay, sida ay sheegayaan ilaha uu warka ka soo xigtay warsidaha African Intelligence, in ay la xidhiidho oo ay Etoobiya kala tashato sida ay wax noqonayaan iyo qaabka loo maaraynayo bixitaanka ay ka baxday Burundi dalkaasi Soomaaliya amaba ay kaga baxayso. Haddaba dowladda dalkaasi Etoobiya oo iyadu awoodda ugu ballaadhan ee dhinaca siyaasadda iyo saameynta ah ku leh dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay ku adkaysanayso in iyadu ay buuxin doonto guud ahaanba goobaha ay banneeyaan ciidamada dalka Burundi iyo xitaa ciidamada kale ee ka socda Midowga Afrika ee AMISOM howlgalkoodu uu yahay. Waxaana lagu soo warramayaa in labada dhinac, waa Etoobiya iyo Uganda, ee ay isla jeexjeexeen qaabka ugu habboon ee ay ku qaybsan karaan awoodda dalka Soomaaliya, maadaama haatan ay labadoodu ugu tugtugroon yihiin dhinacyada ku hardamaya dalka Soomaaliya. Waa tahay, ugu dambeyntiina dhinaca iyo dalka Soomaaliya bal aynu mar kale ku noqon. Ee wargeyska Foreign Policy ayaa waxa uu wax ka qoray arrimo in dhowaalaba warbaahintu ay isla dhex maraysay oo ah in dalka Maraykanku uu saldhigyo qarsoodi ah ku leeyahay dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay inay gaadhayaan ilaa iyo labo ama saddex saldhig. Wargeyska oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: Sida uu daabacay warsidaha afka dheer ee Foreign Policy, Maraykanka ayaa laba saldhig oo qarsoodi ah waxa uu ku leeyahay dalka Soomaaliya, kuwaasi oo uu isticmaalo weerarada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ay fuliyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drones-ka. Qaar ka mid ah dadweynaha oo uu la xidhiidhay warsidaha loo yaqaano Foreign Policy ayaa waxa uu sheegay in ay siyaabo kala duwan uga hadleen joogitaanka dalka Maraykanka ah ama ciidamada Maraykanku ay ku joogaan dalka Soomaaliya. Waxaana uu yidhi warsiduhu: qaar waxay leeyihiin dadka aan la xidhiidhnay, Maraykanku meel kaste oo Soomaaliya ka mid a ayay joogaan. Kuwo kalena waxa ay leeyihiin ma joogaan, meelo kooban ayay joogaan, halka kuwo kalena ay leeyihiin marmar waa la arkaa oo way joogaan, inta badanse ma muuqdaan. Laakiinse waxaa hubaal ah, buu yidhi, joogitaankooda magaalada dekadda leh ee istaraatiijiga ah ee Kismaayo ee ku taala koonfurta dalka Soomaaliya. Waxa uu yidhi wargeysku isagoo hadalkiisa sii wata: in ka badan 120 ka tirsan milatariga Maraykanka ayaa waxay ku sugan yihiin Soomaaliya, kuwaasi oo isugu jira dhinaca sirdoonka iyo la dagaalanka argagixisada ah, waxaana ay ka howlgalaan, buu yidhi, laba saldhig oo ku kala yaala garoomada iyo weliba magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Balidoogle ee ku dhow magaalada Muqdisho, caasimada dalkaasi Soomaaliya. Ciidamada khaaska ah ama sida gaarka ah u tababaran ee Maraykanka ayaa ciidamada AMISOM waxa ay ka taageeraan la dagaalanka Al-Shabaab, waxayna mararka qaarkood kala qayb galaan, buu yidhi warsiduhu, howlgallo wadajir ah, sida ay xaqiijiyeen askar ka tirsan ciidanka Uganda oo uu la xidhiidhay amaba wax ka weydiiyey wargeyska Foreign Policy. Wargeyska The Foreign Policy oo soo xiganaya ila xog ogaal ah ayaa intaasi ku daray in sababta saldhigyadan qarsoodiga ah ee Maraykanku ugu leeyahay Soomaaliya ay tahay in diyaaradaha drones-ka ay dhaqse uga howlgalaan gudaha dalka Soomaaliya meeshii loo baahdo, bedelkii ay masaafo dheer kasoo duuli lahaayeen amaba ka imaan lahaayeen. Saldhigyada uu Maraykanku ku leeyahay wadamada Jabuuti, Etoobiya, Kenya iyo weliba jasiiradda Seychelles ayaa inta badan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ku ay ka imaan jireen, kuwaasi oo wakhti dheer ay ku qaadan jirtay duulimaadyada ay kaga soo kacayaan halkaasi si ay u duqeeyaan.
Si ay u duqeeyaan bartilmaameedyada ay tahay markaasi in ay duqeeyaan ee loo soo kiciyey. Waxaana uu sheegay wargeysku in haatan arrintaasi ay fududaan doonto, maadaama gudaha dalka Soomaaliya ay diyaaraduhu ka kacayaan, ayna sida ugu dhaqsaha badan u fulin karaan duqeymaha dhinaca cirka ah ee ay la beegsanayaan bartilmaameedyada gaarka ah ee ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Dhinaca kale, wasiiru dowlaha madaxtooyada ee maamulka Jubbaland, Cabdiqani Cabdi Jaamac, ayaa uu sheegay in saldhigani loo isticmaalo howlgallada ka dhanka ah argagixisada waxa uu ugu yeedhay, islamarkaana la socda dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ee ku sugan deegaamada Jubbooyinka. Saraakiil muhiim ah ayaa u xaqiijiyey weriye ka tirsan wargeyska Foreign Policy oo lagu magacaabo Ty Comic in saldhigga Maraykanka uu ku yaalo meel ku dhow garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, islamarkaana diyaaradaha droniska ay ka duulaan runwayga amaba dhabaha diyaaraduhu ay ku cararaan ee garoonka Kismaayo. Waxaana marar badan dhacday, buu yidhi wargeysku, in la hakiyo duulimaadyadii caadiga ahaa ee shacabka. Afhayeenka ciidamada Maraykanka ee Afrika ku sugan ee loo yaqaano Africom ayaa ka gaabsaday in uu sheego in tirada saxda ah ee ciidankooda iyo weliba goobaha ay joogaan uu si faahfaahsan uga warramo, isagoo uu xusay in ciidamada gaarka ah la geeyey gobolka, kuwaasi oo loo xilsaaray in ay si toosa uga howlgalaan waxa uu ugu yeedhay kooxaha cadowga ah. Maraykanka ayaa qaadaa weeraro ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo uu ku beegsado saldhigyada kala duwan iyo weliba kolonyooyinka iyo gaadiidka ay xarakada Al-Shabaab leeyihiin. Waxaana marar kala duwan saraakiil ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ay ku dileen Maraykanku duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha iswada ee loo yaqaano droniska. Daawadayaal, barnaamijka Wargeysada Caalamka iyo waxa ay qoreen ah intaasi caawahayno. Waa tahay, akhyaarta hawada nagala socotay, barnaamijkaasi Wargeysyada Caalamka iyo waxa ay qoreen ayaa gebi ahaanba waxa uu ugu dambeeyey barnaamijyadii caweysnimo ee Ilays TV uu caawa idinku talagalay. Ee tan iyo barnaamijkan mid la mid ah intaan isugu imaanayno, waxaan idin leenahay nabadeey iyo nooli kulante.